Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma kfir lii, allahuma arxamnii ya arxam araaximiin. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, asaa raxiim ah, insha Allah. Axbaabii, waa idin salaamay. Salaan kadib, jazaakum Allahu khayra jazaa, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu channelka waa channelkiinii, hadduu Ilaahay idmo channelka wada oo subscribe dhaha insha Allah, inala wadaaga commenti wanaagsan biidni Illaahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan waaninayaa, hadduu Ilaahay idmo, maadaama qof weyn oo hooyo aan ahay, alxamdulilah, hada nicmo kabiir, waa nimco weyn mahan haddaad hooyo tahay, alxamdulilah. Gabdhaha yaryarka ah ee teenage-ka ah ayaan doonayaa hal iyo labo inaan u sheego biidni Illaahi kariim. Gabareey, waxaa tahay horta gabdhuhu waa hilib bisil oo qof kasto habeysanayo oo qof kasto doonayo oo qof kasto damcayo. Soomaalidu waxay ku mahmahaan, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Haddaad noqotid gabar akhlaaq, caqli badan, akhlaaq wanaagsan leh, anshax leh, si asluuba gurigooda uga soo baxdo, si wanaagsan, maxaan ku irahdayay, dharkeeda u xirata, ee xijaaban ee wanaagsan, mid kasta oo sakhajaan ah gees buu ka marayaa. Laakiin haddaa adigu soo dharyaraysatid oo adigu dhar, maxaan ku dhahayay, jirkaadii soo saaraya aada xiratid oo adigu quruxdaadii aada bannaanka usoo bixisid, maxaan ku idhaahdaye, ciyaal suuq oo dhan indhuhu kula soo raacaya. Halkaasna dhibaata kaaga imaanaysa. Waa dembi kow. Waa labe, adiguna xanuuno badan baa kaaga imaanaya halkaasi, waayo adigabaa ziinadaadii, quruxdaadii dhanba bannaanka usoo saartay. Marka mid kasta oon kuu qalmin inuu indhaha kugu soo taago, sababtaas adiga ayaa iska leh, waayo adiga ayaa ka shaqaysa noocaas in laguu eego. Midaan kuu qalmin iyo mid kuu qalmaba inuu indhaha kugu soo taago, adiga ayaa, maxaan ku irahdaye, sabab u ah. Laakiin haddaad markaad gurigaadii ka baxaysid oo macali iskuulkaadii ama dugsigaadii ama jaamacadaadii aad qabanaysid, aada noqoto gabar xijaaban ee wanaagsan, is asturtay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, yacni jirkeeda si wanaagsan u dabooshay, kow, ishi baad ka badbaadi. Awal marka ugu horeyso amarka Ilaahay baa qaadatay oo jirkaadii baad asturtay. Labo, mid kasta oo xun iyo mid kastaoo wanaagsanba, noocu rabo ha noqdee, indhaha kula soo raaci maayo. Boqolaal xijaabanoo indhaha la soo raaco jiraan, laakiin siba sibay dhaantaa, siba sibay yani ka dar oo yacni marxaladba marxalada kale way yani siba sibay kasii xun tahay. Matalan oo markaad dharyareysatay oo jirkaadii wax ku degan ama, maxaan ku idhahday, wax quruxdaadii soo wala bixinayo aada xiratidna, dee ishu aad bay kula dadku kula raacayaan. Markaa dee at least qofkii isdaday oo, maxaan ku dhahay, aad jirkaadii asturtana, waxyaala badan baad ka nabadgelaysaa, shayaadiin dhan baad ka nabadgelaysaa, qurun oo dhan baad ka badbaadaysaa. Gabdhaha yaryarkow, Ilaahay ka xishooda subxaanahu watacaala, Ilaahay hee ka xishooda. Xitaa gabdho yar ma ahan, dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiyey baa waxay moodaan qaabnidu inay qurux tahay oo lagu maaragtay, yani qofkii inuu dhar yareysto oo qofkii wax ku dhegdhegan xirto oo waxyaalahaas waxay u maleeyaan inay qurux tahay. Wallaahi qurux ma ahan, wallaahi alcadiim. Quruxdu waxay ku jirtaa xijaabkaada, yacni markaad xijaabato. Anigu wallah haddii maanta lay dhaho dad imtixaan ka qaad, gabdho soo xijaabtay oo qurux badan iyo kuwa jirkoodii mumuuqanayo oo ama wax ku xiran, bilada waxaan u siin lahaa gabdhaha xijaaban oo xijaabka wanaagsan xiran oo yacni jirkooda si wanaagsan u daboolay. Haddaad dhahdid qamaar xun baa saan u xiranayaayo qoortaydii baa muuqanayso, yacni Ilaahay dhar inooma waynin, dhar wanaagsan waan haysanaa, laakiin mushkiladii baa waxa weeyaan shaydaan baa wuxuu ku oranayaa, kan haddaad xirato, ma garanaysaa, waa yeel baad u ekaanaysaa, duq, cidna kuma soo eegayso. Yaa raba in lagu soo eego? Ma wanaagsana mad ogid in lagu soo fiiriyo inaysan ahayn, inay wanaagsaneen mad ogid. Ilaahay calafkaada gurigaadu kuugu keenaya adigoo dharkaadi xiran, wanaagsan, xijaaban, amarkii Rabbi subxaana watacaala qaatay, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadatay, ayaa mid wanaagsan albaabkaaga soo gelaya haddaad gurdoon tahay, ma garanaysaa? Marka ma ahan reebaadiinimo haddaad xijaaban tahay oo dharkaadii wanaagsan aad xiran tahay, ma ahan, subxaan Allah. Marka gabdhaha yaryarka ah waana Ahaan hooyadiin idin waaninayso kasoo qaad. Gabaray, gabar balbo gabadha ee ka xijaab wanaagsan tahay, ee ka xijaab yacni ka asturan tahay, ayay ka qurux badan tahay. Xijaabka yaa liigula, yaa niigula xijaabka, yaa yani xijaabka ha dhibsanina, ama mathalan yaa niigula dirin, yani mathalan yani xijaabka yuu si xun idinla muuqanin oo yacni waxaan waxba ahayn ha kasoo qaadina, oo Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa kuwi qaata aan noqono biidni Illaahi kariim. Oo maxaan ku irahdaye, dad badan baa waxaad arkaysaa waxay ku oranayaan gabadhii baa taagnida ka dhacday, way suuxday, oo maxaa ku dhacay? Ayaamahanba gabadhii see usoo xanaqaadaybo way dhacaysaa, sarajoogay ka dhacaysaa, oo maxaa ku dhacay? Hadde garan mayno, il iyo cayuun iyo waxbaa haya. Dee isha iyo cayuunka iyo waxaan adigaa keensantay, adigiibaa quruxdaadii banaanka usoo dhigtay dad, ma og tahay? Must waay marka inay ishii ku gashaa. Haa, il adaa u bareerta, soo maaha? Ma rabta inaad ka badbaadid il? Ma rabta inaad ka badbaadid waxaa la yidhahda yacni cayuun iyo il iyo maxaan ku dhahay, il jinni, il insi? Xijaabkaaga xiro, haa, kana soo bilaaw lugaha. Gabdha waxaad arkaysaa iskaalsho yar xiranaya oo lugti yacni cudud intaas lugti bas ka xiranaya oo meesha yacni matalan waxaa jiro iskaalsooyin yaryar baa jirta oo qofku intuu xirto xibnihiisii kaleetay marada xir kor u qaada gabadha ama meel ay ka tilaabsanayso, lugteedii dhan baa muuqanaysa. Xijaab wanaagsan, surwaalkaadii, Allahu mustacaani, mara ku astureysoo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaalana balaayo dhan buu kaa xifdinayaa, balaayo dhan baa lagaa ilaalinayaa insha Allahu tacaala. Gabdhow, waanadaas qaata, Ilaahay adduun iyo aakhara ha idin xifdiyee. Waanadaas hooyadiin idin waaninayso qaata biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala owlaadeenu inuu ka dhigo duriyad wanaagsan, owlaad wanaagsan oo saalix ah, kuwo wanaagsan ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnada xumbaara, kuwo wanaagsan ee dariiqa wanaagsan mara, kuwa Ilaahay subxaana watacaala annagu markuu Ilaahayna oofsado owlaad wanaagsan oo saalixiin ah oo noo soo duceeyo Ilaahay inuu nooga dhigo biidni Illaahi kariim. Rabbi inuu noo xifdiyo, shartoo dhan Ilahay inooga xifdiyan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa biidni Illaahi kariim. Khayr badan ayaan idin rajaynaya insha Allah. Videogaas share gareeya hadduu Alla idmo, oo maxaan ku yiraahdaye, subscribe inoo dhehda, subscribe inoo ahayn inoo share garee biidni Illaahi kariim, inoo like garee biidni Illaahi kariim. Khayr badan baa idii dhaafay biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah.